Laakiin qaybtaynu ka hadlayna maanta waa qaybtii dawliga ahayd ee ummaddu inta u badani ay ku soo hirinaysay. Markaynu eegno caafimaadka guud ahaan isbitaalada Somaliland, maanta ugu adeega wanaagsan ee ay dadki isugu yimaadeen waa isbitaalka Hargeysa, isbitaalka guud ee Hargeysa, oo dee caasimadiina ku yaala, dadkiina intii u badnay joogto, dhakhaatiirtiina joogto. Intii kale lix shantii gobollada waaweynaa kale cusbitaaladoodu dadkii lagu daweyn lahaa waa kuwan Hargeysa yaala. Sababtuna waxa weeye dee iyo dadku horta midaan soo caasimadu aaminsan yihiin oo cusbitaalkii guud Hargeysa inagee kow iyo adeegyadii cusbitaalada gobollada ka jiray oo aan tayadoodu fiicnayn. Waayo dadka ka Ceerigaabo laga soo qaada Hargeysa la keeno maanta, dee hadduu Ceerigaabo ku helo adeega Hargeysa yaalla, wuu iska joogi lahaa, halkaasuu joogi lahaa. Marka waxa weeye ka Boorama laga soo qaadana sidoo kale, hadduu adeega Boorama cusbitaalka guud Boorama kaga helayo, inuu Boorama gudaheeda ku helo, dee Hargeysa buu yimaadeen. Waxaynu wasaaradda caafimaadka leenahay, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waar hala tayeeyo cusbitaalada guud ee ku yaalla magaalo madaxa magaalooyinka waaweyn, hala tayeeyo, qalab hala geeyo, oo ummaddana ha absay u aamto dowladda loogu daweeyo, dhakhaatiirtuna ha joogaan, halka hala geeyo. Waxaan ku dari lahaa, waxaa nagu soo batay dad doctor kulli aan u bixiyeen. Waxa kulli waxaad arkaysaa tifiyada laga xaysiinaya in qornay waxa daweeya keliyaha, beerka, wadnaha, maxayga, lugaha, jilba, oo waxba kula la daweynaya. Haddana waa dawadaas waa dawo dabiici oo cilaaj baa lagu leeyahay oo dadka xanuunsan waa dawo wax la yaab leh. War waxaan leenahay wasaaradda iyo guddida mihnayaasha caafimaadka, war dadkan dadka aad ku soo fasaxdeen ee meel ugu soo furanaya dee idinka ruqsadaha siinayee, ka joojiyo oo cudurkaba iyaga ugu horseedayo ummadde, ha laga qabto ummadda. Waxaa igu dheer intaas oo dawooyinkay bixiyaan ka mid ah waxay soo iibsadaan qaadin taabtoosha caaga yara ku jira oo wax lagu rida. Waxaas waa wax ummadda waxyeelaya. Ma aha dawooyin garanayno, lama garanayo tayadeeda, lama garanayo inta garaama la siinayo qofka, waa wax lagu shubayo. Dee qofkii markuu cuno wixii waxa weeye wixii hayo wax ka daran baa ku dhacaya. Qofkii cudurku ku tegay waxaa la garanay ayuu ka sii qaadaya. Marka waxaa leenahay guddida mihnayaasha caafimaadka oo ciddii ruqsadda siinaysa dadkaana, dadka ha laga qabto ummadda, dalkana ha laga saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.